Puntlanday waxa tahay bahday ka saarno buuraha Daacish, anaygu halee barbarkayga.
Dowladda Jubbaland dhammaantood inaannu garab taagannahay dowladda Puntland dagaalka ay kula jirto argagixisada.
Wararkii ugu dambeeyey gurmadyo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ku wajahan dagaalka gobolka Bari ee lagula dagaalamayo kooxaha argixisada ee Daacish. Guutooyin ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hub culus iyo gaadiid dagaal ee gurmad ee ka baxay gobolka Cayn oo kusii dhowaanaya kubiiridda dagaalka culusa. Maamulka Khaatumo gurmadyadan xooggan u diray dagaalka Calmiskaad iyo Calmadow ee lagu ciribtirayo kooxaha argixisada Daacish ee ku haray dhulka buuraleyda gobolka Bari. Saraakiil sarsare oo hogaaminaysa ciidamadan gurmadka gobolka Cayn ka ambabaxay ee ku biiraya dagaalka Calmiskaad iyo Calmadow ee kooxaha argixisada Daacish cashar loogu dhigayo. Jubbaland oo dhankeeda ee ku dhawaaqday taageeradii ugu xoogganaa ee dagaalka Puntland ee kula jirto kooxda Daacisha. Dowladda Jubbaland oo ku dhawaaqday gurmadyo kumanaan ciidamo horleh oo ku wajahan gobolka Bari, xilli wasiiradii ugu badnaa ee Jubbaland ay ku dhawaaqeen inay qeyb ka noqonayaan dagaalka Puntland ee looga ciribtirayo kooxaha argixisada. Dagaalkan oo furmo hor leh looga wada furaya buuraha ku haray gobolada Bari iyo Sanaaga. Ciidamadii ugu badnaa gurmadyo ah oo gaaray deegaano hor leh jiidaha dagaalka uu ka soconayo. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad murlibaalkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, dagaaladii ugu qaraaraa ayaa weli ka soconaya dhanka iyo buuraha Calmiskaad iyo Calmadow oo si weyn xilligan looga ciribtirayo kooxaha argixisada ee Daacish oo xilligan qeybo ka mid ah ku dhumalaysanaya, iyadoo inta badan dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad laga ciribtiray kooxdan muddo halkaasi ku dhumaalaysanaysay. Dagaalo qaraarar ayaa toddobaadkii labada xiriira si weyn halkaasi uga soconaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya gurmadyo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ee ka ambabaxay dhanka iyo magaalooyinka Buuhodle iyo Laascaanood in ay gaareen dhanka iyo Puntland, gaar ahaan ee deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Bari, iyagoo ku wajahan dagaalka culus ee halkaasi. Puntland ayaa markan qorsheynaysaa in furimo dagaal oo isku mida looga wada furo kooxdana deegaanada ay kaga hareen dhulka buuraleyda ah ee gobolada Bari iyo Sanaag, oo dagaalkii guluf ee ugu ballaarnaa xilligan kooxdaasi ay wajahayso, si aysan kooxda goobaha dagaalka xilligan ay ka soconayaan aysan xooggeeda isugu keenin. Inta badan kooxda ayaa laga wada saaray dhulka buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo dagaalo qaraaro xoogan ay kooxdu ay kala kulmaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dagaalo qaraar oo aan kala joogsi lahayn ayaa kooxda looga saaray saldhigyadii ugu waaweynaa ay ku lahayd dhanka iyo dhulka buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad. Saldhigyadii ugu waaweynaa ee saadka, hawada, shidaalka, saldhiggii ugu weynaa maaliyadda, xarumo kale, kaydkii hubka iyo raashiinka iyo goobo kale oo muhiim ayaa kooxda laga saaray. Gurmadyo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hub culus iyo gaadiid dagaal ee ka baxay dhanka iyo gobolka Cayn ee kusii jeeday jidaha dagaalka ee gobolka Bari ayaa gaaray xilligan deegaano ka mid ah, iyada oo halkaasi ay sidoo kale ku wajahan yihiin gurmadyo horleh oo ka mid ah ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, guutooyin kala duwan oo dagaalkan aagag horleh iyo sidoo kale saldhigyo gaara xilligan halkaasi ku wajahan. Puntland ayaa doonaysa in dagaalkan muddo kooban lagu soo afjara gebi ahaanba jiritaanka kooxda argixisada ee Daacish ee ku dhuumalaysanaysa dhulka buuraleyda gobolka Bari oo dagaalo qaraar xilligan ay si weyn uga soconayaan. Maamulka Khaatumo ayaa gurmadyadii ugu xoogganaa ugu horreeyey u diraya dagaalkan, si gaar ah guutooyin ka mid ah ciidamadii ku sugnaa dhanka iyo gobolka Cayn oo xoogooda ka mid ahaa dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Guutooyinkan ee ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ee ka ambabaxay dhanka iyo deegaanada gobolka Cayn ayaa ku wajahan dhanka iyo buuraha goobaha ka haray ee xilligan dagaalada qaraar ay si weyn uga soconayaan, iyadoo dagaaladan xooggan lagu ciribtirayo kooxaha argixisada ee Daacish ee ku haray dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Sidoo kale gulufkii dagaal ee ugu weynaa ayaa xilligan halkaasi ku wajahan dhanka iyo deegaano kale.
Ciidamadan ee ka mid ah gurmadyadii ugu horreeyey ee uu hogaaminayo taliya Bashiir Cusmaan Waraaba Dheere oo ka soo jeeda gobolka Cayn ee ka ambabaxay dhanka iyo magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood ayaa ee ku wajahan howlgalka Hillaac ee buuraleyda Calmiskaad si ay qayb uga noqdaan howlgallada ciribtirka ah ee Puntland kula dagaalamaysa ururka Daacish ee dagaalada xooggan xilligan ay ka soconayaan qaybo ka mid ah halkaasi. Dagaalo xooggan ayay sidoo kale Puntland qorsheynaysaa in looga wada furo aagaga iyo saldhigyada kale ay ku hareen dhulka buuraleyda ee qaybo ka mid ah gobolka Bari iyo Sanaaga, halkaasi oo kooxdu ay dhulkaasi ee ku dhumaaleysanaysay muddo dheer. Gurmadyadan ciidamada kala duwana ee ka ambabaxay magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood ee ku wajahan halkaasi ee uu hogaaminayo taliya Bashiir Cusmaan Waraaba Dheere ayaa halkaasi ee gaaray deegaano ka mid ah Puntland, iyadoo sidoo kale la filayo in gurmadyo horleh halkaasi sidoo kale ka ambabaxaan. Saraakiil sarsare ayaa sidoo kale hogaaminaya ciidamadan gurmadka gobolka Cayn ee kasoo jeeda ee ka ambabaxay magaalada Laascaanood ee dagaalka buuraha Calmiskaad ku biiraya ee argixisada kooxda Daacish cashirka loogu dhigayo. Dagaaladan xooggan ee halkaasi ka soconaya ayaa noqonaya kuwa toddobaadkii labaad oo xiriira galaya, iyaga oo dagaalo qaraar oo si aan kala joogsi lahayn ay Puntland guulo waaweyn uga soo hoysay. 90% dhulka buuraleyda ee Calmiskaad ayaa laga saaray kooxda, iyada oo guud ahaan halkaasi ay guulo waaweyn ka gaareen ciidamada Puntland ee dagaalada xooggan la galay kooxda argixisada ee Daacish ee halkaasi muddo ku dhuumaaleysanaysay. Sidoo kale Jubbaland ayaa dhankeeda ee kula soo biirtay Puntland dagaalka lagula dagaalamayo kooxda argixisada ee Daacish, iyadoo Jubbaland war weyn ay dhankeeda ka soo saartay dagaalka culus ee Puntland ay kula jirto kooxda argixisada ee Daacish. Dowladda Jubbaland ayaa ku dhawaaqday gurmadyo kumanaan ciidamo hor leh ee ku wajahan dhanka iyo gobolka Bari haddii Puntland ay si degdeg ugu baahato. Sidoo kalena gebi ahaanba xilligan la joogo waqtigii ee Jubbaland ay ku garabsiin lahayd Puntland dagaalka adag ee ka dhanka kooxaha argixisada caalamiga ah ee muddo halkaasi ku dhuumaleysanayay. Jubbaland oo si adag uga hadashay dagaalkan iyo sidoo kale garab ku siinta Puntland dagaalkan ayaa sheegtay in gurmad dhan walba ay Jubbaland diyaar ula tahay ee ku wajahan dhanka iyo buuraha gobolka Bari iyo Sanaaga oo xilligan furmo horle oo dagaal ay Puntland qorsheynayso in laga furo, sidoo kalena lagu soo afjaro dagaalyahano caalamiya oo ka mid ah kooxda argixisada ee Daacish ayaa weli ku dhuumaleysanaya, iyadoo halkaasi ay ku wajahan yihiin dagaalo qaraar iyo sidoo kale howlgallo xoogan oo si gaara loogu magac daray howlgalka Hillaac ee lagu ciribtirayo kooxaha argixisada ee Daacish ee halkaasi si weyn uga dagaalama. Wasiiradii ugu badnaa ee Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay qeyb ka noqonayaan dagaalka Puntland ay ku ciribtirayso kooxda Daacish, iyaga oo go'aano culus ka soo saaray. Golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa si weyn go'aano culus uga saaray dagaalka xoogan ee Puntland xilligan ay kula jirto kooxda Daacish, iyagoo si toosa ugu dhawaaqay taageero lixaad leh oo Jubbaland markan ay u fidinayso Puntland. Golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa shaaciyay in Puntland ay ku garab istaagayaan dagaalka adag ay kula jirto kooxda IS ama Daacish ee sida weyn halkaasi uga dagaalamo, xilli dagaalyahano caalamiya oo muddo dheer si weyn loo baadigoobayo oo ka mid ah argixisada malaayiinta doolar ay dul saaran yihiin xilligan lasoo warinayay inay ku hareen saldhigyo kooban oo ka mid ah dhanka iyo buraleyda ee Puntland. Puntland oo guulaha dagaalkan ee si weyn u gaartay ayaa doonaysaa in sidoo kale kooxdan si weyn loo ciribtiro, si halkaasi gebi ahaanba looga saaro goobaha haray iyo saldhigyada dhulka buraleyda ah ee qeybo ka mid ah gobolka Bari iyo Sanaaga, oo si guud Puntland ay uga caaganaato kooxaha argixisada ee dowladaha shisheeye ka yimaada. Dagaalkan ayay Puntland doonaysaa in furmo hor leh ay uga wada furto dhammaan dhulka buraleyda ay kaga hareen ee dhanka gobolada Bari iyo Sanaag, oo xilligan qeybo ka mid ah ee halkaasi ay ku dhumalaysanayaan hogaamiyayaal iyo sidoo kale horjoogayaal sarsare oo ka mid ah kooxaha argixisada ee Daacish ee muddo halkaasi ku dhumalaysanayay.
Gurmadka horleh ee ka yimid dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ee guutooyinka kala duwan ee ciidamada hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa noqonaya gurmadyadii dagaal ee ugu xoogganaa ee muddo kadib halkaasi gaaraya, kadib dagaalada qaraar ee si weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Gurmadyadan ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee halkaasi gaaray oo hogaaminayo taliya sare Taliya Bashiir Cusmaan Waraaba Dheere ee kasoo jeeda gobolka Cayn ayaa si weyn uga ambabaxay dhanka iyo deegaano ka mida gobolada Sool iyo Cayn, iyagoo si gaara uga ambabaxay galabnimadii shalay dhanka iyo magaalada Laascaanooda, si toosa iyagoo ugu biiray dagaalka adag iyo howlgalka Hillaac ee dhulka buuraleyda Calmiskaada, sida weyn xilligan halkaasi loogu baacsanayo haraadiga iyo firxadka kooxda argixisada ee Daacish oo dagaaladan xooggan ay si weyn uga soconayaan deegaanada iyo sidoo kale dhulka buuraleyda ah ee muddo kooban xilligan guulihii ugu waaweynaa ay kasoo hoyeen ciidamada Puntland ee dagaalada adag halkaasi kula jira. Golaha wasiirada ee Jubbaland oo war culus ka soo saaray gurmadka Jubbaland ee ku aadan dagaalka xooggan ee Puntland kula jirto kooxahan iyo sida ay kaga go-an tahay go-aankii golaha wasiirada ay ka soo saareen dagaalka Puntland ee kooxahan kula jirto iyo tallaabooyinka tooska oo xilligan ay ku dhawaaqeen ayaa sida tan u dhignaa.
Dowladda Jubbaland dhammaantood inaannu garab taagannahay dowladda Puntland dagaalka ay kula jirto argagixisada, shacabka iyo xukuumadda dhammaan aad iyo aad baan runtii u taageeraynaa, hiil iyo hooba waan ag taagannahay. Waxaanu ognahay culayska uu leeyahay dagaalka aad ku jirtaan markii la fiiriyo cimilada iyo dadka aad la diriraysaan iyo meesha ay ku jiraan iyo siday isaga yimaadeen adduunka oo dhan. Inaanu caawinno waanu tegaynaa haddii Ilaah idhahdo biidni Illahi alkariim.